Wadada highwayga ayaan dhex lugaynaynaa. Xasatoob, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Dedo, saaxiibkiin Catooshira, qaar ka mid ah dhalinyarada. Haye, waa soconaa, waa soconaa. Markan socod cajiib ah. Haye, haye, dhoola cadeynta iyo farxadda aad arkaysaan waxaa maanta ka shaqeeya gudoomiyaha ururka dhalinyarada. Haye, haye, Xasatoob ayaa sheekeynaya, jiirada ayaa soo galaynaa. Haye, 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 markan waa soconaa, dhoola cadeyn. Xasatoob gudoomiyaha ayuu salaamayaa, farxadda adduunka ayaa dhacaysa. Soomaaliyey, Baydhaba ayaan joognaa. Haye, haye, markan waxaan doonaynaa inaan gaarno goob uu gudoomiyaha noogu sheegay in uu noogu sameynayo casuumaad waali ah. Waxaana uu noo sheegay inuu noo sameynayo casuumaadda dalka. Haye, haye, waa soconaa. Markan waa ujeedaan, wadada ayaa soconaa, goobta ayaan u dhownahay, goobta ayaan u dhownahay. Daawadayaal, waa ujeedaan, goobta ayaa soo gaarnay. Haye, haye, markan waxaa rabnaa inaan kala fadhiisano, qof walba iyo booskiisa. Casuumaadda adduunka, cuntada dalka ayaa nagula casuumay. Dhammaantiinba waxaan rajaynaya inaad soo dhaweyn doontaan oo aad like-ta iyo share-ta aad ka xasin. Haye, guddoomiyaha iyo Xasatoob ay fadhiisanayaan. Haye, markan waxaa la doonayaa in cuntada la furo, islamarkaana cunto cajiib ah, cuntada dalka, soor iyo oodkac. Dhiisha ayaan furaya, waa arkaysaa daawadayaal, qusul ayaa ka dhacaya. Gudoomiyaha aad ayuu u yaaban yahay. Xasatoob ayaa dhoola cadaynaya, caanaha ayaa lay shubaya. Haye, markan wuxuu doonayaa gudoomiyaha inuu caanaha shubo, caanaha ayuu ii shubaya, waa arkaysaan. Haye, haye, way soconaysaa. Caanaha ayaa la doonaya inaan cabo hadda, xitaa dhuunyuqnyuq ayaa i haayo oo caanaha ayaan aad ugu begay, maadaama caanaha ay yihiin caano marka aad cabayso adiga xitaa aad u begayso. Haye, haye, Xasatoob, haye, haye, si mucjiso leh ayuu u cabayaa Xasatoob. Haye, haye, waa arkaysaa, si mucjiso leh ayuu caanaha u cabayaa. Haye, markan waa kan, aniga ayaa ku naqsanaya oo u begay macaanta caanaha ay leeyihiin. Haye, mar kale, haye, waa kan, cuntada ayaa la doonayaa in la cuno, soor, oodkac iyo maraq iyo caano oo cajiib ah. Xasatoob baa lagugu celiya caanaha, maya ayuu leeyahay, wuu diidaya, waa arkaysaa daawadayaal. Waa kan, caanaha wuu diiday. Markan wuxuu doonayaa inuu soorta cuno, soorta ayaa la cunayaa, waa arkaysaan. Haye, waa cunto cajiib ah, waa casuumaad waali ah, waa wax aan macquul ahayn, waa wax inaba aan caadi ahayn, waa wax aniga xitaa aan la yaabanay sida lee casuumay magaalada Baydhabo Janaay. Xasatoob, Catooshare, team Durdur Media maanta waxay ka shida tahay Baydhabo Janaay. Waa maalin jimco ah, waa maalin taariikhi ah. Haye, Catooshare oo soorta cunaya waa arkaysaan. Haye, haye, waa cunaya, waa ujeedaan daawadayaal. Cunista ayaa soconaysa, dhalinyartii way cunayaan, guddoomiyihii wuu cunayaa, Xasatoob wuu cunayaa. Cunis waali ah, cunto cajiib ah, cuntada dalka waa wax lagu faani karo, cuntada dalka waa wax aan la iloobi doonin. Baydhabo Janaay waxay caan ku tahay martisoorka dadka iyo soo dhaweynta, iyadoo waxyaabo taariikhi ah halkan aynu ku arkeyno. Markan maraqa ayuu ku shubanayaa guddoomiyaha, waa ujeedaan. Anigoo Catooshare xitaa soorta waan cunayaa. Xasatoob oo hore u sheegay inuu ka mamnuucay gurigiisa cunista soorta ayaa maanta waxaa la leeyahay sheekadaas iga jooji ee soortaan cun. Si tartiib ah ayuu u cunayaa, waa ujeedaan, isagoo aad ugu begayo. Haye, dhalinyarta aad ayay u dhoola cadaynaysaa, farxad ayaa naga muuqato, waa ujeedaan. Dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalka nooshadaya. Haye, guddoomiyaha waa kan markan, waa kan, dhalinyarada ayaa muuqanaya, waa ujeedaan. Cuntadii way soconaysaa, casuumaadii way soconaysaa. Baydhabo Janaayey, adimaasaa ii galooyo. Baydhabo Janaayey, wallaahi waxaa tahay goob aan la iloobi doonin, taariikhi ah. Sidoo kaleento waxyaabo xasuus leh, dhalinyar soo jiidasho leh ayaa sidoo kale ku sugan magaalada Baydhabo Janaay, kuwaasi oo doonaya inay ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada, cuntooyinka dalka oo lagugu soo dhaweynayo. Catooshare, Xasatoob, guddoomiyihii ururka dhalinyarada eegdado, waa ujeedaa, dhiilasha xitaa way muuqanayaan, saxamo waali ah. Baydhabo haddii aad timaad oo cuntadan lagugu casuumin, waxaan dhihi karnaa weli Baydhabo ma imaan. Caanaha ayaan ku shubanayaa, waa arkaysaan daawadayaal, caanaha ayaan ku shubayaa soorta oon doonayo inuunan ka cuno raashinka. Walle waraa jiri doona wiishka leeha yeero cuntadii casuumaadda maanta.
La sameeyey waa waxaa la iloobi doona wareey. Waa ujeedaan, waa kan markan waa boobsiinayaan oodkaca iyo soorta. Cunto cajiib ah ayaa nagula soo casuumay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Dedo. Haya, Xasatoob ayaa muuqanaya iyo asxaabta kale. Waa arkaysaa soor dhiil iyo caanaheeda. Ha iloobin inaad laagta iyo share-ta aad saarto. Waa saaxiibkiin Catooshara Baydhaba Janaay kala kici.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah anagoo ku sugan magaalada Baydhabo, wafdiga Durdur Media ka mid ah ee magaalada imaaday. Runtii waxaa u imaanay xafladda sanad guurida, saddex guuridii kasoo wareegtay markii la doortay madaxweyne Laftagareen xafidahullah. Waxaana soo dhaweeyey maanta walaalkeena qaaliga ah, gudoomiyaha ururka horumarinta deegaanka Dado, Maxamed runtii Abuukar Cali, saaxiibkii Catoosh. Waa kana Maxamed, waa ku faraxsannahay in cuntadii deegaanka aan ugu soo dhaweysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii geedka wali farxad weynin ee anti team Durdur Media iyo kooyan Baydhabo Janaay. Runtii dad kumida Durdur Media waa wilisha makoyna Baydhabo. Walaalkay Xasan Toob oo waa markii.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo ditoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale gaalka.
Lamaadii saddex ero kor Baydhabo kooyaw. Haddii ururka horumarinta deegaanka ena wan baru boy fadaane in una dadka martada ka ah deegaanada Koonfur Galbeed ha dhawayna, waan ha ka dhawayna walaa markaas Koonfur Galbeed lan asteey ama laka kasaw kumadata soortan, kumadata wan odhaaye iyo walay kale lamada dhadhaayo iyo shishuumo iyo jara waa hilon oo kale la aamaw iyo dharkiidaay dhaqanka oo gaarka ahay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walaalkay Atooshiyare iyo mayla raay iso kumid madaxda oo Durdur Media oo Swinglandku kasaw daafaha dunida. Runtii waana ma ero kore markii inkoreyta suusan sheegay Baydhabo kooyaw waylanaha dhawaw mayla Rasan Toob horyahan dhawayni waa anageeloska inta kamaaladi Atooshare usuna waybu hadhawaw lena wangaal oo dhaaye adina maylargantaha kamaalada doonto lakijey doon tan soo dhaweyntan qadalay maahine waa nin dhimanta soo dhaweyn kala kacsan oo dharkiiday dhanka la siin hiraayo oo vegetables deegaanadan ka bahaw maylaray korunkor i koble ku saarshay is korsaaranyin yala siin ka dhawaay doon ha dhawaadasan lahaa deegaan horumari iyo dadan heelan.
Runtii gudoomiyaha ururka horumarinta Dado, Maxamed Abuukar, aaduu u mahadsan yahay. Si fiican ayuu noo soo dhaweeyey. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed waxaan leenahay waad guulaysateen. Aadan ugu faraxsanahay inaan deegaankiina imaano. Dhammaan taageerayaasheena ku nool daafaha caalamka, sida aan hore u ballan qaadnay, Durdur Media, Xasatoob, saaxiibkeena Catooshare, cameraman Gaduudo, meel walba oo ay Soomaali ku noosha waa tagaynaa. Reer Baydhabo Janaay, waxaan halkan u imaanay sanad guurada madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, oo 19-ka bishan ka dhacayso magaala madaxda Baydhabo Janaay ee Koonfur Galbeed. Waana xaflad si weyn loo soo qabaqaabiyey, dad badan soo gaareen. Soo dhaweynta gudoomiyaha ururka Dado, waa nin qalbi fiican dhab ahaantii. Waxaan leenahay gudoomiye, waa kuu mahad celinaynaa, aadaad u mahadsan tahay adigay ururkaada, hooshiinana sii wada. Safarkeena maantana waa safar qiimo iyo qaayo badan, si nabadoon ayaa noo soo dhaweys. Waa mahadsanta.
Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab.
Baaldahab.
Waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed.
Adeeggan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo Afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xidhiidhaan.
Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad u qurux badan yahay. Qaybo kaleoo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab.
Adeegan Baaldahab